Ka Puntland ahaan, muddadii 11-kii sane ee u dambeysay, dadka reer Puntland ee ku nool Gaalkacyo iyo deegaanada la dariska ah waxaa loo geystay runtii dhibaatooyin baaxad weyn oo weeraro joogto ah, barakicin iyo hor istaag horumar koodii ay ka sameynayeen deegaanadooda. Waxaa kaloo xusid mudan dhacdooyinkii u dambeeyey. Runtii waxaa la dambeeyey waxgaradkii furaha u ahaa ee nabadda. Dabcan marka mar walbaana Puntland waxay ku jirta runtii difaac. Dee dabcan waajib diinaya iyo mid dowliyaba waa ay tahay in la difaaco sharafta iyo karaamada iyo maalka dadka reer Puntland. Saasooy tahay, mar walbaba Puntland waxaan diyaar u nahay nabad waarta oo ku dhisan cadaalad. Puntland waxay mar labaad caddaynaysaa inay diyaar u tahay inaan fulino qodobadii lagu heshiiyey ee Abu Dhabi bishaan aan ku jirno kowdeedii, si dhammaystiranna runtii looga howlgalo loona fuliyo, insha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay si dhibaatadaas soo laalaabata ay usoo afjaranto inaan qeexno sababaha keenaya ee colaadda soo noqnoqonaysa, isla markaana xal waara loo helaa. Dadka wada hadlaya oo ka hadlaya nabadayntana ay noqdaan dadka deegaanka ee garanaya taariikhda gobolka, waxa la isku khilaafsan yahay, xeerinayana ehelnimada iyo derisnimada intaba.
Annagu haddaan nahay Galmudug, diyaar waxaan u nahay heshiiskaas isagaa inaan fulino. Diyaar waxaan u nahay wax alla waxay nabad ku imaan karto inaan la nimaano ayaan diyaar u nahay. Waxaan kaloo diyaar u nahay wax kastoo tanaasula oo nabadda aan ugu tanaasulayno inaan la nimaano diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, waxaan aaminsanahay magaalada Gaalkacyo inay tahay magaalo aada istraatiijig u ah oo Soomaaliya xudunteeda ku taallo, nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyana ay u tahay aasaas iyo bays inay u tahay aan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dadka reer Gaalkacyo inay yihiin dad walaala ah oo wada dhashay oo ehla, inay magaaladan ku wada noolaadaanna ay tahay mid waajib ah inay tahay. Cid walbo annaga naga mid ahna inaan garwaaqsano Gaalkacyo magaalo dadka degan ay wada leeyihiin, waxa ay ku deeqdana ay tahay nabad iyo xasilooni inay ku deeqdo, ee colaad iyo dagaal inaysan ku deeqin inaan maaragtay aan aaminsanahay. Maxaa yeelay annagu inaan deris noqonnaa annagu iskuma aanan doorin ee Ilaaha noo dooray inaan deris noqono. Mar haddaan marka inaan deris noqon Ilaahay uu noo dooray, isma hurtoy haysahlaynaa la yidhi.
Waraxmatullah. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado waxyaabihii aan hadda isla garanay oo ah saddex qodob. Qodob waxaa weeye xabajoojin deg deg ah iyo guddi labada dhinac ah ee ka shaqeeya xabajoojintaas in maanta lasoo magacaabo haddii la yidhahdo. Qodobka labaad waxaa weeye in bisha 20-keeda haddii la yidhahdo Kismaayo laisugu yimaado oo meeshaas wadahadalka lagu galo. Tan saddexaad waxaa weeye wadahadalkaas inay ka soo baxaan habka loo wada hadlayo, guddiyada wada hadlaya iyo kulli. Marka saddexdaas qodob wey isfahamka maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in aad, waxaa la yidhi nabad iyo heshiis waa midee laba ma aha. Waan samaynaynaa iyo waan heshiinaynaa, laakiin ma jirto. Heshiis waa heshiis. Haddii Ilah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa Kismaayo inaan isugu imaanno, meeshaasna aan kasii ambaqaadno, guddiyada iyo habkii loo geli lahay oo dhanna lagu heshiiyo biidni Illahi tacaala.